Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday shirkadaha ku guulaystay 7 mashruuc oo hore u baahisay, kuwaasi oo laga hirgelinayo qaar ka mida gobolada dalka. Madashii lagu shaacinayay shirkadaha ku guulaystay qandaraasyadani ayaa waxaa goobjoog ahaa xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka, shirkadihii qandaraasyadani kusoo tartamay. Ugu horeynba waxaa madasha hadalka daafuray gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, isagoo ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay 7 mashruuc oo ay hore u shaaciyeen. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale shirkadaha guulaystay kula dardaarmay inay qaranka u dhisaan dhismayaal taya leh.
Ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno sidii loo kala helay qandaraasyadii toddobada ahaa ee aynu furannay 16-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Deyrka jaamacadda Burco waxaa kusoo tartamay 34 shirkadood, waxaa ku guulaystay Nal Construction Company. Dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Boorame waxaa kusoo tartamay 20 shirkadood, waxaa ku guulaystay Naasa Hablood Construction Company. Dhismaha cisbitaalka degmada Oog waxaa kusoo tartamay 27 shirkadood, waxaa ku guulaystay Alnuur Construction Company. Dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka Arabsiyo waxaa kusoo tartamay 31 shirkadood, waxaa ku guulaysatay Bino Construction Company. Dhismayaal lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Baligubadle waxaa kusoo tartamay 24 shirkadood, waxaa ku guulaystay Tayo Dhis Construction Company. Dayactirka iyo dhismayaal lagu kordhinayo xarunta Biyo Kulule iyo Abaso waxaa kusoo tartamay 10 shirkadood, waxaa ku guulaystay Som Camil Construction Company. Dhaamka Bohol Qowlo waxaa kusoo tartamay 12 shirkadood, waxaa ku guulaystay Modern Enterprise. Dhammaan shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay qaranka u dhisaan dhismo tayo leh. Shirkadaha hadhayna waxaanu leenahay qandaraasyadii weli fari kama qodna, soo dadaala.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka, Axmed Cabdirasaaq Deeriye, iyo xubno ka mida guddiga qandaraasyada qaranka, iyo sidoo kale qaar ka mida shirkadihii guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba.
Sidaynu isla ogeyn, toddobadan mashruuc ay dowladdu leedahay waxaa kusoo tartamay 158 shirkadood. Dhammaanteen waxaanu isla ognahay waxaa guuleysan doonaa in idinka mida uun, dhammaanteen wada guuleysan mayno. Shirkadaha guuleysta waxaan kula dardaarmayaa amaan ka rajeynaya wax fiican inay qaranka u dhisaan, ammaanadana xafidaan. Kuwa kale ma odhanayo way guuldaraysteena, waxaan odhanayaa iyaguna insha Allah bidmillahi kariim inay soo dadaalaan.
Anigu dee waa la sheegi doonaa, waxaa inoo yaalla meesha liiskii ciddii wax heshay.
Maanta waxay u badan yihiin mashaariicda horumarinta caafimaadka. Caafimaadkuna waa noloshii. Waxaa loo baahan yahay markaa xukuumadda Somaliland oo waayaha maanta adduunyada ka dhacay, iyadoo dadku wada ogyahay masiibada, yani xanuunada dhacay, haddana waxa ay xukuumaddu ku dadaalaysaa inay mashaariicda wixii ugu jiray, muxuu ahaye, qorshaha miisaaniyadda sanadka inay fuliso.
Halkan waxaanu anu ka hadlaya magaca shirkadda Taya Construction. Dhowr gooro hore waan kusoo tartanay, maanaan helin, maanta waanu ku guulaysanay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inaanu dhismo tayala u dhisi doono qaranka.
Dee waa hambalyaynaya haddiina laga helay, dhammaanna kuwa helay iyo shirkadaha helay ee aan isku dee shirkadaha nahayna waan iyagana waan ugu ducaynaya inuu Ilaahay iyagana u fududeeyo. Dee waa sidaas.
Waxa weeye sida aad u soo dhigteen ee aad u doonaysaan, ballan waxaan ku qaadaynaa waxaanu ku darra mooyaane anna waxba ka dhimin.
Horta hawshii wacan bay u socotaa, alxamdulilah. Tallaabo wanaagsanoo xagga horumarka ama cadaaladda ama shaqooyinka tadawurka samaynayaan way ku socotaa, si wanaagsan bay u socotaa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Waa Telesom.